Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantii baa meel kasta joogtaan xubinta ciyaare ee Horn Cable TV, taasaan ku soo qaadan doono kulamada la ciyaari doono maanta horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale kulanka afardhamaadka ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana kusoo qaadan doonaa kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Everton iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Leicester City. Haddaba haddaan ku bilowno, kooxda hogaaminaysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa la ciyaaraysa dhigeeda Everton kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Liverpool ayaa ahayd mid xilli ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan horyaalkani, iyadoo kulankii hore guul ka gaadhay dhigeeda Southampton. Kooxdani ayaa haysataa 70 dhibcood. Haddaba labadan kooxood ayaa wada ciyaaray tan iyo 1995-kii 64 kulan. Liverpool ayaa badisay 29 kulan iyadoo dhalisay 93 gool. Everton ayaa badisay 9 kulan iyadoo dhalisay 54 gool, halka barbardhaca wada galeen labadan kooxood tan iyo 1995-kii 26 kulan. Dhanka kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Leicester City. Kooxda Man City ayaa ahayd mid ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, iyadoo saddexdii kulan ugu dambeysay wax kulan ah badin horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxdani ayaa ku jirta kaalinta shanaad iyadoo haysata 48 dhibcood. Sidoo kale waxaa kooxdani ka maqnaan doona Haaland, kaasoo la filayo inuu garoomada ka maqnaanayo ilaa dhammaadka horyaalka. Haaland ayaa ahaa mid dheliyey xilli ciyaareedkani 21 gool. Haddaynu eegno koobka kubadda cagta ee Copa del Reyga, waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid kulanka afar dhamaadka lugtii labaad. Kooxahani ayaa lugtii koowaad wadagalay barbardhac. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 20kii kulan ee ugu dambeeyey ciyaarto wax kulan ah laga badin. Haddii ay sii wadato wadadeeda guulaha, waxay Copa del Reyga la ciyaari doontaa kulanka kama dambaysta kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid, taasoo habeennimadii xalaheed xaqiijsatay markii ay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma u gudbi doontaa kulanka kama dambaysta? Liverpool ma sii wada doontaa wadadeeda guulaha? Man City ma kusoo laaban doontaa wadada guulaha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska? Waxaa idila socodsiinaya xubintana ciyaaraha maanta anigoo Abukar Galiixa. Intaan xubintan xubinta xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.